بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeeni 18aad ee kitaabkii Alfawaa'id ee Imaam Ibn Qayim Aljawziy raximah Allahu tacaala. Ibn Qayim wuxuu yidhi: laysa fi lwujuudi almumkin sababun waaxidun mustaqilun bita'thiiri, bal laa yu'athiru sababun albatta ila biindimaami sababin aakhara ilayhi waintifaa'i maanicin yamnacu ta'thiirah. Intaas wuxuu ku sheegaya Ibn Qayim, wuxuu leeyahay laysa fi lwujuudi, wuxuu yidhi wujuudka ma jiro, almumkini, yani wujuudka mumkinka ah, yani wujuudka waxaa loo qaybiyaa saddex, yani shay wujuudkiis uu yahay mumkin, shay wujuubkiis uu yahay macnaha waajib, waajib alwujuud Allah subxana watacaala, iyo yani waajib mumkin, mumkin alwujuud macnaha iyo wax lamidka waaye. Mid kale waxaa jira yani wujuud oo mustaxiil ah, kaas waxaa waaye Allah subxana wataala cid u dhigmato inay jirto. Marka wuxuu yidhi laysa fi lwujuudi almumkin, wujuudka yani wujuudka mumkinka ah sababun ma jiro sabab, sababkaasoo waaxidun hal ah oo mustaqilun, yani mustaqil oo u madax bannaan bita'thiiri saameyn. Wuxuu yidhi macnaha wujuudka waxyaalaha jiro, wuxuu yidhi marka u fiiriso hal shay oo sidiis macnaha sabab, hal shay oo sabab, hal sabab oo mustaqil ku ah bita'thiir inuu wax saameeyo u madax bannaan ma jiro yidhi. Bal wuxuu yidhi laa yu'athiru sababun albata, wuxuu yidhi sabab sideeda, wuxuu yidhi waxba ma saameyso, wax saameyn ma laha, ilaa biindimaami sababin aakhar, ilaa sabab kale inay imaato mooye. Shaygan macnaha hadduu sabab yahay, sababkan markay dhacdo sabab kale inay dhacdo oo sabab kale ku darsanto mooye, wuxuu yidhi hal shay, hal sabab keliya macnaha arrin mustaqil oo ta'thiir saameyn kara ma jiro leeyahay. Laa yu'athiru sababun albata, ma saameeyo, ilaa biindimaami sababin aakhir ilayh, sabab kale inay kusoo darsanto mooye, hal sabab oo keligeed wuxuu yidhi wax ta'thiir ma laha. Iyo wantifaa'i maanicin, shay maanican meesha waa inuu ka zuulo waayo oo yamnacu ta'thiiruhu, shaygan ta'thiirkiisa yani diidaya. Wuxuu yidhi yani haddaan soo koobno, wuxuu ka hadlaya halkan ma jiro sabab waaxid ah oo u madax bannaan inuu wax ta'thiiriyo oo saameyn sameeyo, laakiin wuxuu yidhi saameyntiis waxay noqonaysaa kow bindimaami sababin aakhir ilayhi, sabab kale inay isaga kusoo darsanto. Tusaalahaas noo keeni doonaa insha Allah, arkayna. Iyo wantifaa'i maanicin, maanicin inuu meesha yani laga waayo oo macnaha intifaa uu ku dhaco oo ka anfoomo. Wuxuu yidhi hada fi asbaabi almashhuudati, uu yidhi arrintaas waxay kusugan tahay asbaabta macnaha la arkaayo bil cayaan, indhaha lagu arkaayo, iyo wa fi asbaabi alghaa'ibati, iyo midda maqanbo oo ghaa'ibka inta waa la arkaayo, wal asbaab almacnawiyati, asbaabta macnawiya inta way ku dhacaysaa yidhi. Tusaale noo keen marka ka ta'thiiri shamsi yidhi, yani cadceedda saameynta ay saameynayso fil xayawaani, xayawaanka, iyo wanabaati, nabaadka, yani meeshaas cadceedda la'aanteeda qoraxda yani xoolana ma noolaanayaan, hadee geed taagnaanayana ma jiro. Marka alxayawaanaat wanabaataat waxay macnaha lafdhabarka waxa u ah, lafdhabar u ah noloshooda waa cadceeddaas waaye. Marka wuxuu yidhi ta'thiiru shamsi, qoraxda saameynta ay saameynayso fil xayawaani, xayawaanka, iyo wanabaati, geedaha iyo dhirta, fa inahu asaga mawquufun wuxuu ku taagan yahay calaa asbaabin ukhra, asbaab kale. Micnaha qoraxdaas ama cadceeddaas keligeed wuxuu yidhi saameynta iskama laha, laakiin asbaabo kalea jira. Wuxuu yidhi fa inahu mawquufun wuxuu ku taagan yahay calaa asbaabin ukhra, asbaab kale oo min wujuudi maxallin qaabil ah. Kow, min wujuudi maxallin qaabil, maxal iyo meel boos qaabili karta qoraxdaasi ama cadceeddaasi waa in la helo marka hore. Kow waa sabab taas. Haddii la waayo meel macnaha shaygaas macnaha cadceedda meel qaabisha haddii la waayo, haddii wax saameyn oo leedahay ma laha. Marka waa markuuna leeyahay cadceedda keligeed waxba ma saameyn karto, sababteeda keliya wax kuma qabsoomi karo. Waxaa qasab ah horta in la helo sabab kale oo ah maxal qaabil ah, meel qaabili karto macnaha, iyo wa asbaabin aakhara, iyo asbaab kale oo tadam wa asbaabun iyo wa asbaabin, asbaab oo aakhara kale oo tandamu ku biirayso ilaa dalika alasbaab, ilaa dalika sabab, sababkaas oo u jeedo wujuudi maxal qaabil. Wakadalika waxaa lamid yidhi xusuulu lwaladi, taas qoraxda uga soo baxnee. Tusaale kale waxaa lamid u yidhi xusuulu lwalad, qofku inuu walad helo, caruur, mawquufun wuxuu sabab macnaa uu ku taagan yahay calaa ciddati asbaabin, asbaabo badan, غayra alwadi, yani galmo keligeed maaha, yani غayra wadi faxli, macnaha dakarka inuu wax wad iyo markaas galmo u sameeyo oo keliya kuma taagno yidhi sababtaas, asbaab badan ay ku taagan tahay. Wakadalika waxaa lamid u yidhi jamiic alasbaabi, asbaab kasta saasoo yidhi maca musababaatiha ayay ku taagan tahay, musababaadkeeda lala qabo. Fa kullu maa shay dhammaantiis oo yukhaafu laga cabsado oo wayurjaa la rajaynayo min almakhluuqaati, makhluuqaadka ah, fa aclaa gaayatihi, macnaa gaayadiis mid ugu sareyso, an yakuuna inuu ahaado juz'a sababin, sabab yani juskiis, غayri mustaqilin aan u banaan, yani u madax banaaneen, bita'thiiri saameyn. Wuxuu yidhi marka sheekh wuxuu kasoo dhaadhirinaya meeshan waxay tahay oo uu inuu ku tuso in Allah subxaanahu watacaala keligiis uu yahay qofka macnaha sabab la'aan wax samayn karo. Wuxuu yidhi xataa bilaadan, wuxuu yidhi si kastoo looga cabsado ama loo rajeeyo makhluuqa, meesha ugu sareyso awoodiisa, wuxuu yidhi gaayadiis waxaa waaye in uu yahay Juz ka mid ah asbaabtaas mid ka mid ah weliba aan macnaha u madax banaaneen macnaha inuu saameyn kugu sameeyo. Marka ha ka cabsanin cidan Allah subxaana wa tacaala, hana rajayn cidan Alle ahayn, ayuu ku leeyahay Sheekh Ibnu Qayim. Markaas wuxuu yidhi walaa yastaqilu bita'thiiri, waa kan hadalkiisoo kor dhacnay. Walaa yastaqilu, wuxuu yidhi uma madax banaano, bita'thiiri saameyn, waxdahu keligiisa, duuna tawaqufi ta'thiirin calaa gayrihi, iyadoo aan loo baahnayn yani saameyn kale oo cid kale ka imaato, ila Allahu alwaaxidu alqahaar, Alla mooye. Yani shay walba wuxuu yidhi markuu shay saameynayo sabab kale u baahan yahay, maanicin meesha in laga waayo waayo. Laakiin wuxuu yidhi taas waxaysan qabanaynin Allah subxana wa tacaala waa mustaqilun bita'thiir, asaga keligiis micnaha waxuu saameyn karaa isagoo sabab kalena raadinin. Markaas wuxuu yidhi walaa yastaqilu bita'thiiri, yani saameyn la saameeyo uma madax banaano waxdahu keligiisa, duuna tawaqufi ta'thiiri calaa gayrihi, gayrkiis saameyntiisa ta'thiirkiisa asagoo aanan micnaha aanan duuna tawaqufi, asagoo yani lagu joojinaynin ta'thiirihi saameyntiisa calaa gayrihi, gayrkiis uu saameynayo, ila Allahu alwaaxid alqahaar, Alle mooye. Macnaha ereyga intaas oola jeedaa, yani gadaal loo macnana mudaaf ilayhi farbana ku jiraa. Muxuu yidhi falaa yanbaqii, ma haboono, an yurja in la rajeeyo marka oo walaa yukhaafu laga cabsado gayrahu Alle cidaan ahayn. In aan cidaan Alle ahayn la rajeeyo ama in cid aan Alle ahayn laga cabsado, wuxuu yidhi sheekha, ma haboono mana banaano. Hada wuxuu yidhi wahada arrintaasi burhaanun, waa yani caddayn uu yidhi iyo xujo qadciyun qadci ah calaa ana tacaluqi rajaa'i, rajaha macnaha ku tacalluqiisa uu ku tacalluqo, iyo walkhawfi cabsada, bigayrihi Alla gayrkiis, baatil inay baatil ay tahay xujo cad oo tusayso waa yidhi sheekha. Wuxuu yidhi marka maadaama aan soo sheegnay horta sideedaba hal shay oo micnaha sabab keligeed oo yacni ta'thiirka ama saameynta mustaqil waa inaysan jirin waan soo sheegnay, oo mar walba ay ku taagan tahay shay kale ama sabab kale in la helo, maanicna la waayo. Waxaan ka soo reebnay Allah subxana wa tacala oo keligiis ah oo micnaha sabab kale u baahnayn iyo wax maanica oo micnaha waa tii unoo yiri walaa yastaqilu bita'thiir waxdahu duuna tawaqufi ta'thiirihi calaa gayri ila Allahu alwaxid alqahaar. Marka wuxuu yidhi saa marka ay tahay in la rajeeyo cidaan Alle ahayn ama in laga cabsado, wuxuu yidhi sax maaha. Kadibna wuxuu ku yidhi waxaa caddayn iyo burhaan iyo xujo qadci ah oo cid walba arkayso calaa ana tacaluqi rajaa, rajaa in lagu yani lagu dhajiyo, iyo walkhoofi cabsada, bigayrihi Alla cidaan ahayn, baatil inay baatil tahay. Maadaama aan soo ogaanay shay kasta oo micnaha wujuud yani wujuud oo mumkin ah, wujuudkiisa mumkin u yahay in uu micnaha wax ta'thiir ah uu keligii samayn karin oo mar walba in asbaab kale uu hel ay tahay. Marka saas ay tahay, wuxuu yidhi marka waxaa qadci ah oo qadci loo ogaanaya oo si xujo cad ah in yani rajaha iyo khowfa cidaan Alle ahayn yani laga raadiya baatil inay tahay ayaa noo caddaatu yiri. Fa inahu maxaa yeelay low furida haddiiba la qadaro ana daalika arrinkaasi sababun sabab inuu yahay mustaqilun madax bannaan waxdahu keligiisa bita'thiiri saameyn, lakaanat waxay aanaysaa sababiyatu sababiisa, lakaanat waxay aanaysaa yidhi sababiyatuhu sababiyadiisa min gayrihi gayrkiisa, laa minhu asaga maya. Falaysa ma ahaanuu yidhi lahu asaga min nafsihi naftiisa quwatun awood oo yafcalu biha uu ku samaynayo. Fa inahu waxaa yeelay laa xawla awood iyo walaa quwata quwad midna ma jirto ilaa billah ilahi mooye. Inuu Ilaahay qofkaas kaalmeeyo ama Ilaahay subxana watacaala awood iyo xeelo sii mooye, waxaas kelis uu qaban karo oo saameyn uu leeyahay malaw yidhi. Fa huwa aladii Allihi waaye biyadihi ay ku sugan tahay alxawl yani xeelad kulluhu dhammaantiisa iyo walquwatu awood kullaha dhammaanteed. Falxawl wuxuu yidhi iyo walquwatu quwadaba allatii taasoo yurjaa la rajaynayo liajlihimaa labadaas yani dartooda almakhluuqu makhluuq loo rajaynayo oo wayukhaafu laga cabsanayo, inamaa in kale maahe humaa ayagu lillahi Alla ay u sugnaadeen wa biyadihi. Wuxuu yidhi yani xeeladda iyo quwada biniaadamka sida oo cabsanaysaba labadaas ba gacanta Ilahay ku jiraan, cid kalena ma hayso. Inamaa in kale maahe humaa ayaga lillahi Alla ay u sugnaadeen wa biyadihi Alla gacantiisa ayay ku jiraan fi lxaqiiqati xaqiiqadu yidhi. Fa kayfa sidee baa yukhaafu looga cabsanaya oo wayurjaa loo rajaynaya man laa xawla qof aan xeelad lahaynba lahu asaga walaa quwata quwad aan lahayn. In tawxiid meesha noo sharxaya maxaa yeelay laa xawla walaa quwata illa billah marka leeyahay macnaha wax walba awood eh cid kale waa ka digaysa, wax walba xeelad eh. Marka macnaha waxaa kusoo koobtay xeeladda iyo quwad Allah subxana wa tacaala. Wuxuu yidhi marka bal wuxuu yidhi iskaba dhaftaase khawfu lmakhluuqi makhluuq cabsidiisa iyo warajaa rajihiisa uu rajeeyo axadu asbaabi alxirmaani kamid tahay. Marka mawdiic usaba wuxuu yidhi haddaba saas usoo ogaato horta inay baatil tahay, wuxuu ku leeyahay Sheekh Ibnu Qayim haddana in micnaha makhluuq kale uu ka cabsado ama uu rajeeyo axadi asbaabi alxirmaan, waxyaalaha wax lagu waayo qayb kamid ah waayuu yidhi. Micnaha waxyaalaha qof inuu wax ku inkaar ku dhacdo, balaayo ku dhacdo, Alla subxana watacaala ka fogaado ayay sabab u tahay qof inuu qof kale intuu uu ka cabsado ama uu rajeeyo.
Waa kan marka khawfu lmakhluuqi wa rajaa'uhu axadu asbaabi alxirmaani ayay kamid tahay, in qof wax uu waayo, iyo wanazuuli lmakruuhi, qof wax uu neceb yahay inay kusoo degaan, biman yarjuuhu, qofka uu ka rajanayo oo yakhaaf uu ka cabsanayo. Fa inahu, maxaa yeelay, calaa qadri khawfika, cabsida aad ka cabsanayso, min gayri illaahi, alla cidaan ahayn, ayaa yusallatu calayka, lagugu salidaya. Wuxuu yidhi mar walba alla cidaan ahayn aad ka cabsato waaba lagugu salidayaaba. Wa calaa qadri rajaa'ika, rajahaad aad rajaynayso, ligayrihi, alla cidaan ahayn, ayaa yakuunu alxirmaanu, wax la-aanta ay noqonaysaa. Marka Ibnu Qayim usoo xiray wuxuu yidhi marka calaa qadri khawfika min gayri illaahi, cidaan alle ahayn intaa ka cabsanayso unba asan lagugu salidaya. Haddaa in badan ka cabsanayso qofkaas, in badan lagugu salidaya. Wa calaa qadri rajaa'ika ligayrihi, cidaan alle ahayn rajinta aad rajaynaysana inta qadarkeed uu yahay ay yakuunu alxirmaanu, wax yani wax la-aanta iyo waayista ay noqonaysaa. Haddii aad u rajayso, wax la-aan la kasii qaadaysaa wuu marka. Muxuu meeshan naga fahamsiinaya Sheekh Ibn Qayim raximah Allahu tacaala in khoofka iyo cabsida Allah subxana wataala cabsida, rajadan Allah subxana wataala lagu xirto, cid kale iska ilaaliyo. Maxaa yeelay waa kana leeyahayba haddii cid kale rajahada ku xirto iyo khoofkaada, inta micnaha qadarka u dhowdahay ayaa micnaha qadarka aad ka cabsanaysa ayaa lagugu salidaya, halka dhinacan kalena qadarka aad rajaynaysa wax la-aan noqonaysa. Wahada wuxuu yidhi xaalu lkhalqi, yani wuxuu yidhi arrintaasi xaalu lkhalqi, khalqiga xaalkiis waay, ajmachu dhammaanti, ajmacihi dhammaantiisa, khalqiga laga bedelaya. Wahada arrinkaas wuxuu yidhi xaalu lkhalqi, khalqiga xaaladiisa waay, ajmacihi dhammaantiisa khalqiga. Waid dahaba hawa ku tago yiri calaa aktharihim badankooda cilman cilmi ahaan iyo waxaalan xaalad ahaanba. Famaa shaa Allahu, alla wuxuu doono, wuxuu yidhi sheekha, kaana wuu ahaanaya, walaa budda, waana laga maarmaan, qasab way dhicaysaa. Wamaa lam yasha, alla wuxuu doonayna, lam yakun, maba ahaanaya. Walow ittafaqad, hadday iswaafaqdo yiri, caleyhi dushiisa alkhaliiqatu, makhluuq dhan hadday isku waafaqaanne ma dhacayso. Marka xadiidka halkan wuxuu ishaaraya ee Nabiga sala Allahu alayhi wasalam uu dhahay macnaha dadka biniadamka hadday kugu kulmaan inay wax kugu anfacaan, waxay kugu anfici karaan male ilaa wax alla kuu qor mooye. Hadday isugu kaa tagaan macnaha inay ku dhibaanne, kuma dhibi karaan ilaa Allah subxana watacaala waxuu kuu qor mooye inay kugu dhibaan. Marka saas waaye. Marka rajaha iyo khoofka labadaba Allah subxana watacaala ayaa iskale, waana cibaado. Atawxiidu, tawxiidku wuxuu yidhi mafzacu acdaa'ihi, tawxiidka cadawiyadiis meesha u cararaan waa, iyo wa awliyaahi, awliyadiisaba. Wuxuu yidhi fiiri, tawxiidka sidiisabu marna horta waa mafzac, waa meel loo carar waay oo micnaha lagu badbaado. Marna wuxuu yidhi waxa ku badbaada cadowgiisa, cadowga tawxiidka oo Allah subxana watacaala mushrikiinta ah oo shirki u sameynaya oo tawxiidba cadow u ahaa ayaa mararka qaar mafsac ka raadiya, macnaa naf ka raadiya, u cararaa. Halka dhinaca kalena owliyadiisa iyo kuwii tawxiidka marka horeba qirsanaa uu mafzac iyo meel u cararaan uu yahay. Tusaalaha kuwaaduna sii marka wuxuu yidhi fa ama acdaa'uhu, micnaha acdaadiisa sida uu noqonayo tawxiidka mafzac waxaa waaye, fa yunajihim, wuxuu ka badbaadinaya Alle min kurabi dunya, adduunyada kurubteeda iyo shadaa'idiha, shadaa'ideeda. Waa marka subxana watacaala aayadda uu leeyahay fa idaa rakibuu fi lfulki, markay fuulaan macnaha doonta, dacawu Allah, alla ayay baryaan, mukhlisiina lahu diin, asoo diinta ayagoo diinta macnaha u barxyeelaya keligiis ayay baryaan. Falamaa najaahum ila albari, marka Allah subxana wataala soo badbaadiyo oo bariga keeno, banaanka usoo bixiyo, idaa hum yushrikuun, waa ayagii oo haddana shirki ku dhex jiro, shirki sameynaya. Marka micnaha meel halka aayadda wuxuu tusaa marka in Allah subxana wataala u badbaadiyey markay micnaha ay la imaadeen tawxiid, markay ku sugnaayeen badda. Wa ama awliyaahu, awliyadiisana sida micnaha tawxiidku mafzac iyo meel loo cararo u yahay waxay tahay, fa yunajihim, wuxuu uga badbaadinayaa, bihi asaga, min kurabaati dunya, yani adduunyada kurubteeda, iyo walaakhirati, aakhira kurubteeda, iyo shadaa'idihima, dhibkooda intuu uga badbaadinaya. Walidaalika, sidaas darteeda, fazica ilayhi Yunus, Nabilah Yunus alayhi salaam wuu u cararo yidhi, tawxiidku u cararay markuu yidhi yani laa ilaha illa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin markuu yidhi, fanajaahu Allahu, alla ayaa badbaadiyey, min tilka dhulumaat ayuu ku badbaadiyey. Wafazaca ilayhi, waxa u cararay yidhi, atbaacu rusuli, kuwa rususha raacay, fanajow bihi, way ku badbaadiyeen, mima cudiba bihi, kuwii lagu cadaabay, almushrikuuna, mushrikiinta, yani mushrikiinta arrintii lagu cadaabay ayay ka badbaadiyeen kuwii Allah subxana watacaala rusushiisa raacay ee tawxiidka uu xaggiisa u cararay fi dunya, adduunya, iyo wamaa ucidda lahum, wixii loo diyaariyey gaaladaas, fi laakhirati, aakhira, labada way ka badbaadeen. Walamaa goortii fazaca ilayhi, uu cararay tawxiidka, Fircawnu, Fircawn ninka la yihahdo, cinda macaayanati alhalaaki, halaagi markuu indhaha saara u arkay, iyo wa idraaki algharaqi, markii macnaa maashanta ay gaartay, lam yanfac, ma anficin markaas. Tawxiid in loo cararo, wuxuu yidhi sheekha, wax nafci ma laha. Wuxuu yidhi liana aliimaan, iimaanka, cinda almacaayanati, shay qofka markuu arko macnaha xaqiiqada dhabta markuu arko, laa yuqbal, lama aqbalaayo. Na iimaan idiraar waay kaas. Markaas iimaan qofka asaga tuu doortay Allah subxana watacaala macnaha uu saas ugu kali yeelay ma ahee, waa iimaan naftiisa ay ku qasban tahay markaas. Kaas wuxuu yidhi marka wax la aqbalaayo maaha kaas. Wahadihi tana sunnatullahi, sunnada Alla waay, fii cibaadihi, addoommadiisa. Famaa duficat, wuxuu yidhi, lama kor yeelo, shadaa'id dunya, adduunyada dhibaatadeeda, bimithli tawxiid, tawxiid wax lamid ah. Walidaalika, sidaas darteed, kaana wuxuu ahaa ducaa, walidaalika, sidaas darteed, kaana wuxuu ahaa ducaau lkarbi, macnaha ducaau lkarbi maxay ahayd? Bitawxiidi, tawxiid. Macnaha ducaa lkarbi xadiisku ishaaraya Laa ilaha illa Allah alxaliim alcaliim, laa ilaha illa Allah rabb alcarshi alcadiim, laa ilaha illa Allah rabb samawati rabb alard rabb alcarshi alkariim. Xadiiska inuu yahay aan filayaa. Marka aniga ma qorin xadiiska, laakiin xadiiska tawxiidka uu sheegaya ducaa alkarab kaas inay tahay ayaan filayaa. Iyo wa dacwati Dhunnuun, micnaha Nabi Yunis dacwadiisa idana, allatii taasoo maa acadda maa dacaa kuma yani kuma baryo biha iyada makruuban qof kurabaysan ilaa faraja lahu, Alla uu ka feedaya kurbahu kurbadiisa bitawxiid, tawxiid ayay ahaatay. Marka saas waaye, halkaas iska xiranta, intan kale waa iska ictiraad jumla hoos uu macnaha sheekh kusoo dar waaye. Wuxuu laakiin waa isku xiran yihiin. Wa dacwati Dhunnuun idana bitawxiid ayay ahaatay. Dacwadeedii Nuun oo Ilahi subxana wataala uu ku barya idan waxay ahayd laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Marka taas idan wuxuu yidhi waxay ahayd tawxiid. Marka ducadaas macnaha wanaagga ay leedahay uu rabaa sheekh inuu dadka ku sheego. Marka wuxuu leeyahay ducada allatii ducadaasoo maa dacaa biha uusan ku baryin makruuban qof kurbaysan ilaa faraja Allahu karbahu, yani ilaa faraja Allahu, Allah ayaa ka feedaa karbahu kurbadiisa bitawxiid ayay ahaatay. Ducada idan tawxiid ayay ahaatay. Marka falaa yulqaa, wuxuu yidhi lama kulmo fii kurabi cidaami, falaa yulqaa lalama kulmo yidhi fi lkurabi kurbooyinka shidaa'ida alcidaami ee waaweyn ila shirk, shirk mooye. Macnaha dhibaatooyinka adag iyo kurbooyinka adag maxaa keenaa yidhi shirki. Macnaha waxyaalaha lagu badbaadan wuxuu yidhi waxaa waaye tawxiid waaye. Walaa yunjaa loogumana badbaado minha xaggeeda ila tawxiid, tawxiid mooye wax kale loogama badbaado. Fa huwa wuxuu yidhi mafzacu lkhaliiqati, macnaha makhluuq meesha u cararaan waaye, iyo wamalja'uhaa meeshay magangalayaan, iyo waxisnuhaa dhifooskooda, iyo waqiyaathuha meeshay gargaarsanayaan oo ay u cararayaan waaye. Wabillahi towfiiq. Halkaas inoo joogo insha Allahu tacala darsigeena. Hada akhiruhu, wallahu aclam, wasala Allahu ala nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbihi ajmaciin.